Naanistiisa oo aada u garanaysaan waa ina Qori iyo ina Cismaan Oday, labadaa weeye ciddii aanu Gaashaanbuur isku raacday. Si 100% la isugu raacay. Damaaci waa jiraa, kollay wax qururfleeye la waayi maayo, waxba imaka cid idiin tilmaami maayo, waa hadday idiin timaado. Safarka iyagu wixii ware uu idiin sido, waayo dee dadku badhna halkaa iyo magaaladuu joogaa, badhna halkanuu joogaa, badhna waaba inaga sarreeyaa. Waxaa loo baahan yahy xaaladaha socda dee in laga wada war hayo oo kolba wixii jira laysaga warramo. Safarka iyagu wuxuu ku saabsan yahay warbixin, warbixintaasoo ah 10-ka ardaa ee Gaashaanbuureed, 10-ka oday ee Gaashaanbuureed waxay isku raacday, haddii Alla idmaayo, doorashooyinkan imika fooda inagu soo haya ee degaanka iyo golaha wakiilada ka kooban inay ciddii ay u soo xushay ee mustaqbalkaa u diyaar garaysay inay idinka waranto oo idinku wargeliso, oo wixii kale ee caawa war kale idinla yimaada, idinkoo warkii laydin siiyey ee musharaxiinta haya, cidda kale idiin timaada dee aydan ka gurin sheeko ee wixii Gaashaanbuur isku raacday sagaalkaa oday aanu idiin sheegno. Waxa weeye labadaa xildhibaan ee mustaqbalka wakhtiga dhowe isbeddelku iman doono haddii Alla yidhaah, labadaa xildhibaan ee dhabarkayga jooga oo ah Cabdikariim Cismaan Axmed Oday iyo Maxamuud Axmed Maxamed Xayd. Malaha Qori Daloolaa naanistiisa oo aada u garanaysaan waa ina Qori iyo ina Cismaan Oday, labadaa weeye ciddii aanu Gaashaanbuur isku raacday. Kuwan iminka jooga kuwa beddelaya inay noqdaan labadaa weeye. Si 100% la isugu raacay. Haddana dadku waa damaaci waa jiraa, kollay wax qururfleeye la waayi maayo, waxba imaka cid idiin tilmaami maayo, waa hadday idiin timaado, waa hadday cid kale idiin timaado. Nimanka laysku raacay kuwaanu halkaa idinku dhajinay weeye, waa mustaqbal waktigan. Hadalkaasi hadalkaa weeye, waa ogeysiin, wa xaq baa u leediin berri inaydaan ku ambabarin. Miyaana soo marteen ciddaanu doonaanu wixii codkii siinay? Miyaana soo marteen si aydaanu odhan ayaanu caawa wargelintaa idiin siinay.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.